Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa waa wada green, coinanka waxaa xoogo way soo yara dhaqaaqeen, dadka raja ayaa soo gashay. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey daraad, waxaa aragnay in suuqa lasoo daadayey oo BTC mar uu ka hoos maray ilaa iyo 99,000 oo dollar ah. Sidoo kale xilligaasi suuqa fursad fiican uu bixinayay, ilaa iyo 90 iyo dhowr ayuu gaaray. Kadibna waxaa meesha volatility ayaa ka dhaceysay. Sidoo kale taxliilin ayaa soo dhigay oo coinka BTC xilligaasiti meesha laga rajeynayo. Sidoo kale waxaa arkanaa odayga Donald Trump oo dhahayo lacag ayaa ka dhergeysiin. Kan waxa waaye conferencega oo BTC, wuxuu dadka oo u ammaanayay Mareykanka iyo haddii asiga oo madaxweyne uu noqdo wuxuu ka bedeli lahaa iyo suuq wuxuu sameynayo. Haddana waxaa aragnaa suuqa in uu wada green uu ka dhigay maalmihii lasoo dhaafayay oo coinanka ay dhiig baxeen. Marka Trumpna hadalkiisa waxaa
Too much. We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, "Please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much." And I'll say, "No, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more."
We're gonna win more. Waxaa ka dambeeya dadka hadda waxa waaye way cawaadooyin. Suuq waxa waaye dhiig baxuu sameeyey, coinan badan ayaa lasoo daatay, suuqa meel uma socdo, dadka waxa suuqa way ku wareereen. Asigana wuxuu dhihi jiray dadka way qadeen doonaan. Sidoo kale xarnaa mar kale BTC inuu ka hoos maray 95,913. Labadan bir waxa waaye daadash weyn ayaa jiray. Waxaa tweet soo qoray Michael Saylor, asaasaha MicroStrategy. Wuxuu dhahay HODL, oo macnaheed ay tahay in waxaaga aad haysato oo aad sell gareynin. Dadka suuqa ku cusub ama dad qaarkood waxa waaye cabsiyaa soo gelayso, suuqa malsii daadanaa, panic sell ku dhacayo oo coinankood khasaare ay ku gadayaan. Intay dhahayaan BTC waxay aadaysaa tusaalahaan 80,000 camal ama 90,000, waxaa laga yaabaa intan san la gaaray meeshaas in suuqa usoo laabto. Marka haddii investor aad tahay, Michael Saylor wuxuu dhahay HODL ama BTC daada hayso. Sidoo kale waxaan rabnaa meeshaan inta waxaa support adag oo yaalo coinka BTC, waa meel oo laga soo celin karo. So hadda waxaa ku sugnaa marxalad oo xasaasi ah. BTC wuxuu ahaa level oo muhiim ah. Meeshaas hadduu jabsado, meel ka hooseeyo ayuu aadaa. Sidoo kale jaamacadda Harvard ayaa iibsatay ETF oo coinka BTC qiimihiisa gaarayo 320 milyan oo dollar ah. So jaamacadii xataa way wada iibsanayeen coinka Bitcoin. Sidoo kalena Michael Saylor wuxuu dhahay, "We bought Bitcoin every day this week." Waxaa iibsanay Bitcoin week walba oo maalin walba oo weekaneti dhan. So Michael Saylor still uu iibsanaya. Sidoo kale waxaa rabnaa waxaa jira fursad oo ah 97% bull market in BTC oo lagu trade gareyn karo oo lagu trade gareyn doono boqolkii 190,000 oo dollar ah waxa ka hooseeya. Sidoo kalena way dhacday, BTC 90,000 way kasoo hoos martay. So bull marketka meel khamaar waaye, laakiin saadaash iyo xasiid xogo waa laga qaataa. Dad waxay codeyn ay sameeyaan, dad lacag dhigto, dada khamaara. Tusaale waxay dhahay dad waa laga hoos maraa, dad ma laga hoos maraayo. Haddii laga hoos maro lacag laga sameeya, laakiin dadka meesha u badan yihiin fiirinaysaa, waxaa ka qaadan kartaa fikrad. Sidoo kale waxaa arki karnaa whalesyada waxa waaye waxay muujinaya hadda kalsooni sare. Waxaan rabnaa in BTC badan ay aruursanooyiin maadaama coinka BTC qiimihiisa hoos usoo dhacay. Sidoo kale waxay iibsadeen walleteeda haasta 1000 iyo plus wixii ka badan, waxa gaarayo 45,000 xabo oo coinka BTC ah. Taasna good news. Sidoo kalena Aave ayaa noqotay DEX-iga oo ama DeFi-ga oo helay sharciga oo MiCA gudaha oo Midowga Yurub. Sidoo kalena JP Morgan ayaa sheegay in Bitcoin uu leeyahay taageero ama support adag oo ah 94,000, oo laga yaabo fursad oo kor uu kici karo ilaa uu gaari karo $170,000 ah bilaha soo socda. Sidoo kale waxaa muuqaalan kasoo sameeyey blockchainada oo freeze gareyn karo coinankaaga. Waxaa la sameeyey research, waxaa lagu soo ogaaday dhowr iyo toban ama dhowr iyo toban blockchain inay freeze gareyn karaan hantidaada. So sida ku freeze gareynaya iyo daraasaadka researchga sid la sameeyey, muuqaalkan iska soo daawo aad xiiseynaysid. Sidoo kalena NordVPN, VPN waxyaabaha oo u muhiimsan waayo run ahaantii markii limaada privacyga.
Khaasatan haddaa crypto ku jirta ama finance isticmaashid, waa in VPN aad isticmaashid. Waxa waaye encrypt ayay ku sameynayaan datadaada. Websiteyooyinka fake eh waa arkeysa waxaa kusoo dhacay fariin, xogtaada waxaa lama akhrin karaan, iyo sidoo kale locationka ayaa bedelin kartaa iyo waxyaabo badan. So aniga waxaa isticmaala midkaniti Nord VPN, linkiisana waa kana. Haddaa isticmaasho waxa waaye discount ayaa heleysaa. So wax shaqsiyan aniga aan isticmaalo oo sidoo kale privacygeyga oo ilaalinayo. Haddaad tahay qof oo lacag ugu jirto suuqaniti ama isticmaalo online-ka aada u badan, so waxaa VPN ayaa u baahan tahay. Sidoo kalena muuqaal waxaa kasoo sameeyey coinkaniti CFX oo ah coin oo Chinese ah, oo sidoo kalena xiliyada coinanka oo Chinese ka dhaqaaqo iyo mustaqbalkiisi. Sidoo kalena lacagaha oo smart moneyga coinankanit ayay iibsanayeen maalmihi lasoo dhaafayay. Sidoo kalena waxay daadinayeen coinankaniti, outflow badan ayaa jiray. Sidoo kalena Solana way aruursanayeen maalmihi lasoo dhaafay. Hadda waxaa Solana in la yara dhaqaajiyey. Sidoo kalena 95% oo miraha coinka BTC hadda waa la mining gareeyay, keliya waxaa hartay 5 percentage. Shantan percentage marka ayaa qaadanayso sanadooyin oo aada u fara badan. Sidoo kalena Goldberg Peter Schiff ayaa sheegay in MicroStrategy ay leedahay business model oo been ah ama scam ah, isla markaasaytin oo shirkadaasiti oo ay kiidi doonto, lano MicroStrategy lacag badan ay deynsataa, BTC ay ku gadataa. Wuxuu dhahay qaabka ay u samaysan tahay marka waa nidaam oo scam ah oo hadhow oo fail garoweyso. Marka taasna waxa waaye waa ra'yigiisi oo shaqsiga Peter Schiff. Sidoo kalena coinanka oo Mareykanka laga leeyahay muuqaal ayaa kasoo sameeyey kuwa ugu macquulsan. Sidoo kale waxaan arkanaa BlackRock waxay wareejisay lacag gaareyso 467 milyan oo dollar ah iyo 176 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. So waxay ku wareejisay exchange-ga Coinbase Prime. Ujeedada waxay noqon kartaa inay rabaan inay sell gareeyaan. Sidoo kalena war hadda soo dhacay, MicroStrategy waxay iibsatay 835 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Midkaniti influencerkaniti wuxuu dhahay waxaa rabaa inaad jabiyo recordiga oo commentiga. Hadda waxaa haysto BTS, waxay haystaan comment ah 674,000 oo comment ah. As waxaa rabaa marka inuu jabiyo. Sidoo kale wuxuu iskaashi sameeyey Pump.fun. So haddaa xiiseynaysa waxaa tweetkiisa aad tegi kartaa. Sidoo kale waxaa comment aad ka bixi kartaa sida oo recordiga sida loo jabiyo. Sidoo kalena BTC waxaan rabnaa in meeshaan ay ku jirtay CME gap. Sidoo kalena waxaa waaye waa lasoo buuxiyey oo meesha ayaa lasoo taabtay. Taasna waxay ka dhigan tahay in dhanka sarkaca oo fursadiisii ay badan tahay. El Salvador ayaa hadda ku dhawaaqday inay iibsadeen 100 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Soo hoos dhacaneed ayay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale BTC waxaa ka hoos maray 90,000 oo dollar ah. Xilligan wuxuu marayay $89,677 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa muuqaalan kasoo sameeyey sida loo iibsado coinka Monad. Haddaa xiiseynaysid muuqaalkaneti soo daawo. Maanta Fidelity ayaa sameysay ETF oo coinka Solana. Sidoo kale waxay ugu magacaabday FSOL. So waxaa lasoo geliyay exchange New York. Sacuudi Carabiya maanta waxay maalgashi ay ku sameysay lacag gaarayso 600 bilyan oo dollar ah gudaha Mareykanka. So arrintaasina waxaa arrin bullish ah. Maanta waxaa la daawacay lacag 500 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka USDC. Google ayaa soo saartay Gemini 3 oo ah AI oo aada powerful ah. Sidoo kale waxay dhahday waa midka oo ugu caqliga badan. Sidoo kale waxay integration ay ku sameeyeen Google Maps oo ka caawinayo locationada, iyo sidoo kalena kula hadlaya qaab oo bin aadan camal ah. Sidii hore waxbay ka bedeleen. Sidoo kale waxaan arkarnaa asaasaha exchange-ga Binance ayaa sheegay dalal badan waxay bilaabeen tartan oo ku doonayaan in ay ku qaataan coinka BTC ama adoption ay ku sameeyaan. So haddii hadda iibsanin, hadhow ayay iibsan doonaan. Maanta Phantom waxay soo shaacisay madal oo terminal ah oo beta ad pro ayaa ku socoto, oo wax walbo meesha aad ka helaysid oo aad ku trade gareyn kartid all in one place. Waxyaabo badan ayaa hal meel iskugu keenay, execution oo degdeg ah. Sidoo kale position mobileka iyo desktopka ayuu iskugu xiraa, aad ayuu dhaqsiya badan yahay, chart oo nadiif ah ayaa helaysaa. So updatekan waa update muhiim ah dadka isticmaalo Phantom Wallet. Telegram ku xirnaa, dadka tuugada iska ilaali, aan luuq kuma soo galaayo, lacagiisu dar kuma dhahay. Marka iska ilaali dadka tuugada, linkiyada rasmiga ah halkaniti ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa arkanaa Suuq maanta bullish ayuu ahaa, xooga suuqa lasoo dhaqaajiyay, laakiin 1 hour kada u degin waxaan aragnaa still coinanka qaarkood cagaar ayay ku jiraan dad badan. Solana waa soo dhaqaaqday, still waxaa dhaqaaq ayuu ku socdo. Sidoo kale coinan kale haddaa fiirno, refresh aan dhahno, coinan kalena waxaa waaye qaarkood guduud, qaarkoodna cagaar waaye. Haddaa fiirino top 200ska, iyagan sidoo kale cagaar waaye. Coinanka dhan maanta cagaar ayay u wada badan yihiin. Coinan qaarkood oo soo daata waa jirtaa, laakiin way yar tahay. Marka coinka maanta ugu dhaqaaqa badnaa haddaa fiirino waxaa waaye coinkanit AB Aster. Aster asiga naftirkiisa waa la celilayahay, labadan bir dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa. Weekly 24% ayuu ku dhaqaaqay. Airo sidoo kalena waxa uu dhaqaaqay hoos dhac weyn kadib. Sidoo kale waxaan aragnaa Pump.fun, Tao, coinanka dhan waxaa waaye cagaar waaye. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, maanta waxaa cagaar laga garaacay dad gaarayo ilaa iyo 450 milyan oo dollar ah, kuwaas u badnaayeen kuwa longiga. So maadaama xoogaa lasoo daaday kadib la dhaqaajiyey, haddana shortiga cagaar ayaa laga garaacay, waxayna ku khasaareen 139 milyan oo dollar ah. Fear and Greed indexiga still 21 ayuu marayaa. Beri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, rajada ay fiicnaato maanta, laakiin dadka xoogaa cabsi ayaa ku jirta, xisdaan waa lasii daadinaa, laakiin waa lasoo dhaqaajiyey. Sidoo kalena coinanka highlightska ah, coinankanita ayaa maanta trending ah. Coinita waxay ku dhaqaaqay waxaa kamid Directed Official 69 Coin, Adel, Eliza ama dikal AI 16Z, waa kana magac ayay bedeshteen. Maanta waxay dhaqaaqday almost 30%. Super wuxuu dhaqaaqay 30%. Degen AI isna waxaa still daasha ku socda, maanta wuxuu daatay 11%. Haddaan fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaan arkanaa in maanta shumac qurux badan uu samaystay oo coinka BTC. Marka waxaa laga yaabaa meeshaan reversal inuu ku dhaco oo bottomka aragno, kadibna waxaa kala wareegi dhaco oo suuqa dhaqaaq sare sameeyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii oo taas ay dhicin in oo meeshaan inti laga daadiyo. So macquul waa in lasii daadi karo xataa, laakiin hadda rajada waxaan rajeyneynaa in oo hoos dhan la aadino oo xoogo kor aan aadno. Haddii oo news soo baxaya na caawis, waxaa laga yaabaa in meeshaan inta bottomka uu noqdo oo la kala fireeyo oo kor la aado. Leno BTC haddaan fiirno, waxa waaye daadash weyn kadib BTC waxa waaye hadda uu soo kabsanaya, sellku ay ka yaraadeen. Taasna waxa waaye waa calaamad fiican oo BTC. Sidoo kale dominancega hoos ayuu dhacay. Aragnaa BTC oversold waay, zaaid loo sell gareeyey. Haddana waxaa meel aad u hoose ayuu joogaa oo reversal oo ku sameyn kara. Sidoo kale haddaan fiirno weeklyga chartiga, waxaa arkanaa coinka BTC in mar walba pullback camal uu sameysto. Meeshaan waxaa aragnaa muddo ayuu ku jiray oo lagu daadinayay. Sidoo kale inta, sidoo kale intan waxa waaye sidoo kale. So meeshaan inta waxa waaye waa meel uu kasoo laabanayo. So waxaa la rajeynaa dhawaan boqol iyo dhowr inuu kusoo laabto, kadibna waxa waaye in meeshaas city oo kasii dhaqaajiyo. So marka koowaad maaha, marka labaad maaha, waxa waaye marka saddexaad hadda oo saasid uu sameysanayo, laakiin bilal xun ayay ahayd oo daadasho weyn ah. Sidoo kale halkan haddaan fiir aragnaa candle weyn ayay ahayd oo BTC lagu soo daadiyey. Sidoo kale halkan intii waa ka arkanaa isla candlada city camal. Taasna waxa way dhacdaa, waxaa impulsive dhacayo, correction aa la galaa, hadda impulsive correction, hadda impulsive, kadibna waxaa waaye correction ayaa hadda lagu jiraa. Correction waxaa waaye waa fursad lagaa rabo in aad ka faa'iidaysatid. So inta haddii candlekaniti oo cagaar uu ku xirmad wiiganiti, wuxuu noqon doonaa sida kan camal ama dii kale kan camal. Kadibna waxa waaye reversal ayaa dhacayo oo dhanka sare ayaa la aadsan doonaa. So bull market still waa ku jirnaa. Hoos dhacanid waa wax dabiici ah oo suuqu sameynayo. Dadka waxay rabaan jabweynaasha in dadka suuqa ay ka saaraan si ayaga qiimo jaban ay ugu iibsadaan. Marka BTC maybe waxaa laga rajeynaya maalmaha soo socda in meesha inta aan kasii dhaqaaqno. Haddii kale waxa waaye meel ka hooseeya ayaa lasii aadi doonaa. Ani ahaan still optimistic ahay. Long termiga ayaa fiirnaa, waxa waaye zoom out inaad dhahdid waaye. Charti yar haddaa fiiriso, waxa waaye indhaha ayaa ka xiran tahay. BTC mar walba waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyaa, correction markuu sameysto wuu dhaqaaqaa. Marka dhaqaaqan waxa waaye wuu kusoo xigaa. Haddaan fiirno Ethereum sidoo kale, waxaan arkanaa iyadana waxay maraysaa 3122. Maanta waa lasoo dhaqaajiyey, maanta maalin cagaarsan ayuu ahaa. Solana sidoo kale 140, ETF waxbaa loo ogolaaday, lasoo launch gareeyey, waxaana candle cagaar ah in ay samaystay. Sui still waxaa rafanaysaa, waxay ku rafanaysaa $1.68. Still meel hoose ay joogtaa, fursad fiican waaye. Haddaa fiirno sidoo kalena, haddii lasii daadiyo waxaa laga yaabaa meelahan inay imaan karta $1 waxaa la jiro ilaa iyo 70 iyo dhowr senti. Laakiin We will see meesha aadi doonto. Si markaan inta usoo jebisay wicktan dheer u samaystay 50 iyo dhowr centi. Kadib waxaa rabnaa in oo hadda still struggle galeynayso inay kabasho ay sameyso. TAO asigana waxa waaye uu fiican yahay. Maanta waxaa rabnaa meeshaan inuu laga support gareeye, laakiin masii socon doonaa waay. Newsa kasoo baxay naftigiis, news muhiim ayaa jirto oo ku saabsan coinka TAO maalmaha soo socda oo soo bixi doona. 20 iyo dhowr maalmood ayaa ka hartay. So halving ayay leeyihiin, kaasna waxaa laga yaabaa pricekiisa in uu dhaqaajiyo. Haddaa fiirno BTC dominance hoos ayuu dhacay. Waxaa rabnaa waa wax oo dadku u fiican coinanka altcoinka ah dhaqaaq ayay sameeyaan badnaan suuqa. Haddii dominance hoos u dhaco, coinanka altcoinka ayaa dhaqaaqaya. So maanta coinanka lacagta BTC kasoo baxday ayaa coinanka kale ay gashay. Sidoo kalena smart moneyga Solana still aruursanayaan. Waxaa rabnaa weeklyga, dailyga iyo monthlyga in lacag ay ku qulquleyso. Sidoo kalena haddaa hoos u degno, dadka waxaa waaye coinkaniti jebinaasha mise iyo Litime iyo coinkaniti SCC ayay mirood ku darsadeen. Sidoo kalena waxaan arkarnaa in oo suuqa still coinan badan sell ay ku jiraan, hataa Arab, Avax, Aave. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in lacag ay soo gasho, maadaama outflow badan ay jireen maalmihii oo lasoo dhaafayo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.